Maraykanku 1.2 bilyan oo dollar oo military taageero ah ayuu markale siiyey dowladda dalkaasi Ukraine. Hanaanka uu bixiyey madaxweynaha Maraykanku, the Ukraine Security Assistance Initiative ama USAI, ayuu ku tilmaamay inay noqon doonto mid kale wax loogu taro hubka waaweyn ee wadankaasi uu iskaga difaacayo iyo rasaasta lagu gurayo. Waxa uu sheegay inay tani muhiim aad weyn u tahay wadankiisa. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa khudbadiisii ugu dambeyntii hawada lasoo geliyey. Khudbadiisa ayaa taabanaysay dhinacyo badan, waxaana uu khudbadiisa jeediyey xalay. Waxaa laga jeediyey afaafka meel lasugu soo saaray ciidamadii ugu badnaa. Kolkii ugu horreysana waxaa goobta laga fogeeyey oo aan la keenin dadkii usoo daawasho tegi jiray gaadaka ciyaarka iyo bandhiga military ee hubka nukliyeerka ahi uu lafdhabarka u yahay. Wuxuu banaanka soo dhigay hubka nukliyeerka ah ee ugu badnaa saad weydeen. Wuxuu kaloo kor u soo qaaday waxa uu ugu yeedhay markii ugu horreysay awoodda ciidan. Wuxuu sidoo kale muujiyey in meesha loo baneeyey ciidamada kaydka iyo ciidamada heeganka, isagoo fariimaha meeshaasi ay ahaayeen qaarna kuwo itusoo itaabsi ah, oo macnaheedu ay tahay in ciidanka faraha badan ee halkaasi lasoo dhoobay oo boqolaalka kun ku dhow ay muujinayeen ayaa layidhi in gebi ahaanba ay tahay ciidan nagama jiro dhinaca Ukraine ee waa xoogaa yar, iyo sidoo kale in uu doonayay inuu iyaga toos ula hadlo. Hadaladii halkaasi uu ka sheegay ayaa xitaa waxay soo jiiteen warbaahinta reer galbeedka, isagoo markii ugu horeysay u muuqday inuu toos ula hadlayo askartiisa, isaga yar askartaan cid u dhaxaynin, sidoo kalena uu ula hadlayo si sareexa ah oo furan, uuna u sheegayo waxyaalaha askarta lagu tababaro ama uu xasuusinayo, taasoo la arkayay in qushuuca wadaniyeed iyo dhidid uu ka soo daatay, qaar ka mid ahna ay ilmis ku soo taagtay markii lagu dhoweeyey kaamirooyinka lensiska dhaadheer ee warbaahinta Russia isticmaalaysay. Xataa warbaahinta reer galbeedka ayaa ku tilmaantay in uu yaqaano sida qalbada loogala baxo dadka Mr Putin. Putin ayaa marka hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: dhammaan inta kale ee Ruushku, dadka kale oo dhan oo Ruushku idinka mooyaane, waxay ku tiirsan yihiin idinka ayay idinku tiirsan yihiin, idinka ayay idinku seexdaan, idinka ayay idinku soo toosaan. Waa inoo muhiim guusha Ukraine siday muhiim inoogu tahay guushan maanta aynu ku xusanno 80 sano ka badan guushii aynu ka soo dhaxalay, ayuu yidhi, dagaalkii weynaa ee dunida waddankana lagu soo qaatay. Waxa uu khudbadiisa sidoo kale uu ku faahfaahiyey islamarkaana uu qiil ugu sameeyey dagaalka Ukraine in uu ahaa wax lagu khasbay ee uusan ahayn wax uu doortay. Aniga waa lagu khasbay dagaalka, yidhi, waayo marka la doonayo in wadankiina wadanka ku dhegan ee aad isku dhaqanka ahaa jirteen cadow kuu soo fadhiisto, oo la doonayo in reer galbeedku ay keenaan isballaarintooda halkan oo ay halkaasi ka abuuraan xasrad daandaansi oo foolxun, hubkooda nukliyeerka iyo ilbaxnimadeennii inay ku burburiyaan ugu talagalaan, maxaad qabanana innaga, maxaynu qabanana, ayuu yidhi, mamaato ayaynu noqonana. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo waaweyn oo yidhi mar kale Ruushka xaqiiqdu waxaa weeye in Ruushku uusan gebi ahaanba isagu weerarka uusan qaadin ee Ruushka uu ka hortegay faragelin lagu soo sameynayay. Runta dagaalku waa sidaas, ayuu yidhi. Xaqiiqda dagaalku waxaa kaloo weeye in la doonayo in meesha laga saaro, ayuu yidhi, innagoo dhan. Mar kale aydinku celiyo hadal kale oo aad garanaysaan oo aan u malaynaya inaad horey u maqasheen. Wuxuu ka wada waa laydinku tababara askarta marka lasoo tababaro. Halkaa weeye halka aan u socdo, halkaa weeye halka marka askarta marka tababarka la siinayo ayaa loo sheegaa waxa loo tababaray. Hadda ciidamada Uganda lagu soo tababaraya, Imaaraadku tababaranaya, qaar hilibyo jiilkii lagala soo baxayo beerkii ee lagu celiyey halkaasi ee wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliyeed uu difaacayo, hadalladan baa lagu soo tababaray? Maya, laguma soo tababarin. Taliyahaaga maqal, wuxuu ku dhaho samee samee, qofkii lagu xumaan sameynaya dil, qofkii lagu diro soo qabo, intaasaa lagu soo tababaray. Anaa idiin sheegay. Laakiin isagu wuxuu yidhi hadalladan waxaan u malaynaya hadda ka hor inaad maqasheen, macnaha waa laydinku tababaray waaye. Wuxuu yidhi haddaan idiin sheego waxaan dhahayaa, ayuu yidhi, waxaa miiska saaran oo daawaha la dul saaray jiritaanka qarannimadeenna, inaynu waddan ahaano, statehoodka waxa la yidhahdo. Statehoodku waa inaad waddan sii ahaato madax bannaan, macnaha xataa jiritaan maaha, waa inaad waddan madax bannaan ama dii kale maxmiyad baad noqonaysaa. Waaye waddanka oo dhan inuu ahaado waddan sii jira waxay ku tiirsan tahay idinka, ayuu yidhi, idinka idinku xisaabtamana. Waxa uu yidhi waxaan u taagannahay waddankeenna keliya inaynu ka daafacno koonaha hore ama meel faana horeysa oo xuduudaha shishe intaysan inoo iman cadowga. Sidoo kale waxa uu yidhi dhammaan inta iyadoo dhan mustaqbalka waddankeenna, jiritaanka ummadeenna, dadkeenna, caruurteenna, iyo sidoo kale wuxuu yidhi muwaadinimadeenna iyo asxaanfalka aad u sameynaysaan, ayuu yidhi, ubadkeenna idinka idinku tiirsan yihiin. Putin ayaa khudbadiisa lagu tilmaamay tii ugu adkeed ee loo jeediyey ciidan laguna diyaariyo. Ciidanka ayaa ku welgoonayay marba heesaha, sidoo kalena waxa ay si weyn uga qayb qaadanayeen mar walba markaasi siday u muuqatay inay qancinayaan wadankooda, iyagoo wacad ku marayay in aysan ogolaan dooninta dhibic dhir jiidhkooda ku jirto in ay cadaawaha uga baydhaan reer galbeedka. Wadamada Kazakhstan madaxweynahooda Qasim Jomart Tokayev, madaxweynaha Belarusia ninka la yidhaahdo Alexander Lukashenko iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Armenia ayaa joogay Red Square ama fagaaraha markaasi cas. Fagaaraha cas baa la dhahaa.
Ama Maydaan Axmar ayaa la yirahdaa luqadda Carabigaana dheh, luqadda qalaadna Red Square baa la dhahaa. Waxa uu sheegay isaga oo sidoo kale khudbadiisa ku taataabtay Ruushka halka uu la rabo. Wuxuu yihi mustaqbal aada u weyn ayay dowladda dalka Ruushku rabtaa in ay u samayso waddankeena. Waxa ayse ka hortegaysaa waxa uu ugu yeedhay mid doonaysa in nalagu burburiyo, qoysaskeena lagu baabi'iyo, kadib markay abuureen wuxuu ugu yeedhay the hatred and the Russiaphobia. Russiaphobiyada waa cudur uu yidhi, waa sida Islamophobiyada oo kale oo cudur Ruush nacayba ayay abuureen. Putin waxaa kale oo uu sheegay in gebi ahaanba uu jecel yahay ciidanka. "Ciidanka waan jeclahay, waxaana idinku jeclahay," ayuu yidhi, "waxa aad waddankiina u tihiin," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanku waa in ay u shaqeeyaan waddankooda bes, waddan kale aysan u shaqeynin. Ciidanku waa inay noqdaan, ayuu yidhi, kuwo nooleeya dadkooda. Khudbadda madaxweynaha Ruushka marka la soo koobo aad bay u dheertahay, lakiin intaasaan nuxurkeeda ka soo koobay. Marka la soo koobo, waa sida ciidan loo tababaro. Haddaad doonaysa ciidan in la tababaro, ciidan in la diyaariyo, ciidan in maskaxaan loo dhiso, ciidan in loo sheego wadaniyad, ciidan in loo sheego wax wanaagsan, ciidan inay kuu noqdaan ciidan muwaadiniintooda difaaca, xabadda ka ilaaliya, waa sidaas. Laakiin ciidamo inta la ururiyey ama cuqdad lagu beeray oo la yidhi reer hebel keliya lagu beeray oo inta cadaawad laga buuxiyey, waxay samaynayaan wax Laascaanood laga sameeyey bay samaynayaan. Ciidan haddii dal shisheeye uu soo tababarto, waxay samaynayaan waxa Suudaan laga sameeyey bay samaynayaan. Aniga runta idiin sheegaya, platformkani Soomaali baa loogu adeegaa. Soomaaliga saxani haddii aad u malaysa aniga inuu qaraabadayda yahay, aniga I don't care, I really don't care, waxba igama qusayaan. Ka khaldan adiga adeerka hadduu noqdo, aniga manaa ka dhigaya adeerka inuu khaldanaado? Ma adeerkay baad neceb tahay iyo adeerkay saasa iyo waxaas adaa isugu sheekeynaya. Aniga maalinta qof aniga qaraabadayda ah uu sameeyo dembi noocaas oo kale ama dhaqan saas oo kale, maalintan kasoo horjeesto, maalinta ay xukun. Laakiin maanta ima xukumi kartid, you can, ima xukumi kartid. Aniguna ma qaadanayo waxyaalaha noocaas oo kale, ma qaadanayo, idinkama yeelayo, waayo Soomaali warbaahin ma laha. Sidaa darteed haddaan anigu idinka yeelano aan isdhiibo oo aan rabo aan isku dhiibo afartiina shaqaalaha aan isku dhiibo, waddankan waa la qaadana. Waa idiin sheega, waa idiin sheega, waa idinku celinaya. Ciidamo shisheeya soo qortay oo caloosha u shaqaystayaal ah, ammaanka ay sugayaan cidda ay ka sugayaan iyagaa ka xun. Waxa ay sameynayaan iyagu statehoodka uu sheegayo, statehoodka, jiritaanka qarannimo iyo madax banaaneeda waddanka jiritaankiisa loo adeegsanaya, sida Suudaan oo kale, sida Libiya oo kale, sida Yaman oo kale baa laga dhigaya. Taa intaysan dhicinna, allahuma balaqtu fashid, anugu waa sii sheega. Dhanka kalena, goor sii horeysay ayaa la sheegay in wadahadallo heer sare ay ka bilaabanayaan magaalada Ankara, xarunta waddankaasi, kadib markii afxigeenka afhayeenka xogyaha guud Qaramada Midoobay Farxaan Xaq uu sheegay in goor sii horeysay uu ka ambabaxay halkaasi ninka la yidhaahdo madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahaas Martin Griffiths, oo isagoo arrimaha cuntooyinka dunida iyo arrimaha gargaarka bini'aadanimo u qaabilsan, kaasoo Jidda u joogay wadahadallada Suudaan ku jira. Dhanka kale, wadahadaladii Suudaan ayaa rajo aad u yar laga qabaa. Madaxweyninka taliska ciidanka guud madaxda ka ah, Jenaraal Cabdilfataax Alburhani, ayaa sheegay in ay u muuqato inaysan waxba kasoo naasacadayn arrinta wadahadallada, kadib markii uu sheegay ilaa hadeerto in la jooji waayey dhibaatada ay kooxda ka wado magaalada caasimadda. Kooxda Rapid Support Force, RSF, ayuu ku eedeeyey inay dhibaato aada u xoogan ay sii wadaan. Wuxuu sheegay inay kooxdu ay yihiin koox kakan oo aada u xun. Isagoo la hadlayay warbaahinta maxalliga ee waddankaasi Masar, Alqahira la yidhaahdo, Alqahira News, ayuu sheegay in ay arkaan in magaalooyin badan ay degan yihiin, gaar ahaan kuwii laga buriyey kooxda. Laakiin magaalada Khartuum ayuu sheegay inay dhibaato aada u xoogan ka jirto, dadkuna u baahan yihiin in laga samato bixiyo, ayuu yihi, kooxda oo ka dhiganaysa gabaad dadka kala duwan.